Waayahay, guddidii uu magacaabay hogaamiyaha maamulka Khaatumo waa Cabdiqaadir Firdhiye waxay berito ka soo ambibixi doonaan magaalada Laasacaanood. Waxay kusoo wajahan yihiin dhinacan iyo Jigjiga, balse maantadan aynu hadlayno oo ku beegan 9-kii Nofembar 2025, waxaa khilaaf baani ka dhex taagan yahay garaadadii iyo hogaamiyaha soo magacaabay guddidan. Walow guddoomiyuhu uu guddidan magacaabay, haddana waxa ay garaadadu ku andacoonayaan inaanu wax tala ah iyo wax tusaale ah midna ka siin, sida ay qaar badan oo ka mid ah oday dhaqameedka iyo weliba golaha gurtida ee Somaliland hore uga dacwoonayeen guddidii uu magacaabay Cabdiraxmaan Ciro, iyagoo ku eedeynayey shaqada guddida loo igmaday inaanay shaqadoodii ahayn ee shaqada ay iska lahaayeen golaha guurtida iyo madax dhaqameedka kale ee Somaliland. Sidaas si la mid ah waxaa lagu sheegayaa guddida Firdhiya soo magacaabay inaanay ahayn xubno ku mateli kara xaajo nabadeed. Waxaynu ognahay muddooyinkii ugu dambeeyey fidmooyinka ugu badan waxaaba kiciya cuqaasha iyo garaadada iyo salaadiinta, waana dad xanaf badan u dhaxayso. Waxaan u arkaa arrintaa in la doonayo dadka arrinta ka wada hadlaya inay noqdaan dad aan social mediaha xanaf hore u marin ama dad aan caadifad badan haynin. Taas ayaa sababtay in guddiyo ka madax bannaan guurtida iyo madax dhaqameedka ay soo magacaabaan labada dhinacba. Si kastaba ha ahaatee, guddidaa uu soo magacaabay Firdhiye way ku qasban yihiin garaadadu inay ku xaajo qaataan ama ay ku go'aan qaataan wixii ay soo saaraan. Walow dadka ku dhaqan magaalada Laasacaanood qabiil weliba uu iskii u hubaysan yahay, kii doonaa rabash uu samayn karo, madax dhaqameedka laftarkiisu nin waliba tignika gaar ah oo gooniyo wato, saacadday doonto xaaladdu faraha ka bixi karto, saldhigga laftarkiisa la weerari karo. Haddana waxaas oo hawl ah iyadoo la filan karo, waxaa qasaba guddida uu soo magacaabay Master Firdhiye inay ku matelaan maamulka wadahadalka la doonayo maalmaha soo socda inuu ka furmo magaaladaasi Jigjiga. 2 sano iyo 3 bilood oo ay maxaabiis kala duwan ku xidhnaayeen gobollada khilaafka ka taagnaa gobolka Sool iyo maxaabiista kale ee ku xidhan magaalada Burco, Hargeysa iyo weliba xabsiga Madheera, dhammaantoodba waxay u baahan yihiin dib inay ula midoobaan eheladoodii iyo qoysaskoodii. Malaayiin dagaal oo kala duwan ayaa dunida ka dhaca, maxaabiistna hore ayaa loo kala qabsaday. Haddii aynu tusaale usoo qaadanno magaalada Qasa, waxaa Yuhuudda ku dishay in ka badan 70,000 oo qof oo weliba badankoodu ay carruur iyo hooyooyin ahaayeen. Sidaasoo ay tahay, ilaa iyo iminka lagama dulqaadin ciidamadii oo ay dul fadhiyaan heshiis kasta oo la gaadhay. Weliba lagama joojin madaafiicdii, inkasta oo laga joojiyey kuwii tirabeelka ahaa, haddana waxaa la kala beddeshay ilaa iyo meydadkii hore u dhintay iyo kuwii noolaaba. Waxaa maxaabiista kala dilinayaa ma aha laba reer oo isku dhiig iyo isku dheecaan ah, ee waa Yuhuud iyo weliba niman Islaam ah oo loo geystay xasuuq aad iyo aad iyo aad u ba'an, kaasoo ay dunidoo dhani muddo dheer ku daawanaysay. Dhinaca kale, nimankii Oromada ahaa ee hayay xukunka dalka Itoobiya dhinac walba waxay ka bilaabeen weerar aan siyaasad shaqo ku lahayn, kaas oo dhibaato weyn ka geysanaya meelo badan oo ka mid ah deegaanada Soomaalida iyo sidoo kale deegaanada Canfarta. Dhinaca kale, waxaa dagaal culus ka dhex qarxay Itoobiya TPLF oo muddo imika laga joogo ilaa 4 sano heshiis ku dhex maray magaalada Addis Ababa oo lagu heshiisiiyey bal in xaaladooda la qaboojiyo, balse waxa ay TPLF ka heshay hub casri ah oo ay dowladda Itoobiya kula dagaalanto dalka Masar oo ay xurguf xoogli ka dhexayso Itoobiya, oo hadda ka hor isku khilaafay biyo-xidheenka Abay loo yaqaano ay Itoobiya dhowaan ka furtay dalkaasi. Haddaba maalmihii ugu dambeeyey weerar ka yimi dhinaca TPLF ayaa waxaa lagu soo qaaday deegaanka Canfarta oo ay ku sugnaayeen qaar ka mid ah ciidamada militariga Itoobiya, balse ciidamada ka hor intii aanay soo gaadhin waxaa furinta ka sii horreysa deganaa ciidamo u gooniya maamul goboleedka Canfarta, Kuwaas oo gelin horeba cagta la soo mariyey. Firxadkii ka yimi ciidamada Canfarta ayaa waxa ay soo dhex jiidheen ciidamadii militariga ahaa ee ku sugnaa isla deegaanka. Waxaa haddaba aad u la yaab leh ciidamadaas oo kor u dhaafayay 20,000 intii aanay soo gaadhin ciidamadii TPLF ayay iyaga laftarkoodu waxa ay jaanta la sii raaceen ciidamadii Canfarta ahaa ee ka soo firxaday meeshii uu dagaalku ka dhacay ay ku kulmeen ciidamada TPLF. Ilaa iyo shalayto waxaa laga daadgureynayay deegaanka Canfarta ciidamo xoog badan. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Abiy waxa uu isaguna halkaa ku xoojiyey ciidamo aada u tiro badan. Waxay sidoo kale wararka qaar sheegayaan tiro ku dhow 6000 oo ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ah in iyagana halkaasi laga qaaday. Iyadoo taasi ay jirto ayaa haddana maamulka Oromada wuxuu maanta qaybo ka mid a dowlad deegaanka Soomaalida weerar ku soo qaaday, iyadoo la sheegayo halkaa inay ka geysteen dhibaatooyin xoog leh. Dhinaca kale, magaalada Diridhaba oo uu dhowaan ka dhawaajiyey ra-iisul wasaare Abiy inay tahay magaalada Oromo inay Oromo leedahay, waxaa arrintaa aada uga cadhootay beesha Ciise oo ah iyadu ta deegaanka ugu weyn ku leh magaalada Diridhabe. Waxaana Diridhaba ka dhacay qalalaase xooggan oo khasaare nafeed iyo mid maalba uu ka dhashay. Ugu dambaynna, xaaladda imika sidii hore way dhaantaa, balse waxaa suuragal ah saacad walba inay ka qarxi karto dhibaato ay adag tahay sida looga soo kowda. Inta badan dalalka Geeska Afrika ayaa waxaa ka taagan xaalad nabadgelyo darro, sida Suudaan, Eritrea iyo weliba Etoobiya iyo Soomaaliya. Haddaba dhibaatooyinkaas oo dhani waxay badankoodu salka ku hayaan xaalado qoomiyadeed, kuwo qabiil, kuwo dhuleed iyo weliba kuwo siyaasadeed. Wararka ka soo kordha halkaa waxaan idinla socodsiin doonaa anigoo ah Cismaan Ismaaciil Maxamed. Halkanina waa Xigmad Media. Muuqaalku haddii uu soo gaadho, fadlan like saar, wixii aragtiyana commentigaaga nagula wadaag.